Kulanka halkaan aan isugu nimiday ujeeddadiisu wuxuu yahay inaan nafteennana iyo nafta ahalkeennaba aan naar ka badbaadinno, ee annaguna aan noqonno kuwa irximka iyo qaraabada iyo ahalka waxay isu yihiin isu xidhiiriya, dantooda iyo danta muslimiintana u adeega, ee ka ilaaliya naftooda wixii xadgudub ah, isxaq dhowra, is-ixtiraama, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Maxaa yeele Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan." Mu'minka mu'minka kale wuxuu yahay sida dhistoo kale ama derbiga oo kale ayuu u yahay. Sida derbiga ninka oo dhista ay isku adkaynayso ayay mu'minka mu'minka kale uu adkaynaya. Wakadalika Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Mathali lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwa tadacaa lahu saa'ir aljasadi bisahari walxuma." Dadka mu'miniinta waa hal qofay la mid yihiin, miithaalkoodu hal qof ayuu la mid yahay. Sida hal qof 360-ka xibnood ay u xanuunsanayso, hal xibin hadday xanuunsato, indhihii way la soo jeedayaan, carabkii waa la cabaadayaa, jirkii kaleo dhanna wuu la xanuunsanayaa. Aan ismaqalno oo aan hadalkii Ilaah, hadalka Nabiga calayhi salatu salaam aan dhegaysanno, qalbi lagu dhegaystana aan yeelanno. Maxaa yeelay dunidan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kale nooma keenin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leey: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinni insi wax kale uma abuurin, aniga inay gartaan keliya taan u abuuray buu leey Alle tabaaraka wa tacaala. Adduunyada waxaa naloo keenay Ilaahay inaan garanno, isaga caabudno, ku kalsoonaanno, isku dhiibno, isu bihinbihinno, asaga aan tala saarana Ilahay noo keenay tabaaraka wa tacaala. Wax kale Ilaahay nooma keenin. "Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annakum ilayna laa turjacuun," buu leeyahay Ilahi tabaaraka wa tacaala. Cayaar cayaar laydiima keenin adduunyadan. Ma waxaad moodeen in cayaar laydii abuuray oo aadan soo noqonaynina Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Wakadalika walaalayaal, Ilahay wuxuu naga abuuraan isxasuusinaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Falyandur alinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiq yukhriju min bayni sulbi wa taraa'ib," buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa laydinka abuuray nudfo yaroo boodboodayso oo kalxamaha hooyadii dhabarka aabbaha ka imaanayso, oo nudfadaasi wax qiimaa aysan lahayn, dharka hadday kaaga hallawdo aad ka yeeqsanayso ayaa lagaa abuuray. Haddana Alla tabaaraka wa tacaala isagoo nagu manaysanaya wuxuu leeyahay: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Waxaa laydinka abuuray axsanu suura, suurad midda ugu qiimaha badan baa laydinka abuuray buu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala. Hadda Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: "Tabaaraka alladii khalaqa almowta walxayaata alladii anzala axsana alxadiisa kitaaban mutashaabiha." Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabka uu noo soo dejiyey wax ka qiimo badan ma jiraan, ma jiro walaalayaal. Sidaasaa Ilahay annagana wuxuu leeyahay: "Axsanu suuraan idiin abuuray." Maxaana laga doonayaa marka? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Waxaa laydinku imtixaamay oo laydinka rabaa, Alla waa midka mowdka abuuray ee dadka dilaya, ka haddana nolosha abuuray waa Alla tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku imtixaamantihiin ood laydinka doonayaa axsan midka ugu camal, midka ugu wanaagsan baa laydinka doonaya. Camal midka ugu wanaagsan ayaa laydinka doonaya. Muxuu yahay walaalayaal? Waa inaad naftaadana Ilaahay amarkiisa aad ku ilaaliso, nafta ahalkaaga iyo walaalkaagana Ilaahay nafta aad ku ilaaliso waay. Maxaa ka mida walaalayaal? Inaad kow naftaada aad xaq dhowrto, walaalkaagana aad xaq dhowrto, ixtiraam iyo aad la timaado, muslimiinta diriska kula ah aad xaq dhowrto ayaa halkaan iskugu nimiday. Dadka waxa ugu qiimo badan waa dadka naftooda waxa ay siin lahaayeen walaalkooda u iisaara, ay yidhaa: "Aniga waxaa iga habboon walaalkaybaa iga habboon." Waa dadka mu'miniinta dadka ugu qiimo badan. Waa dadka walaalayaal, waxaana laga doonayaa inaan maanta aan xasuusanno, hadafku ma aha inay aakhiradeenna halkaan ay ku lunto maaha. Waxa waaye naftaadana inaad ilaaliso, naftaada aad difaacdo, oo diinta Ilaahay aad ku difaacdo, oo maalkaada aad ku difaacdo, oo caqligaaga aad ku difaacdaa lagaa doonaya. Maanta waxa isugu nimid walaalayaal, waa dareemaynaa dhammaanteen waxa isugu nimid beesha halkaa iskugu timiday. Waxaa la yidhaha waa beel la yidhahdo Yabar Madaxweynaha la yidhaha, soo ma? Waa dad muslimiina, dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala diin ku dhaliyey, soo ma? Waxaan u nimid inaan muslimkana u gargaarno, nafteennana aan u gargaarno, isxaq dhowrno, is-ixtiraamno, midnimadeennana aan ilaalino. Ma wax kalaa isugu nimid? Taas Ilaahay inuuna waafajiyo oonaan u dadaalno, Ilaahayna aan uga baqno. Dadka aan leenahay waan la dagaalna ama waan ka soo horjeedna aan leenahay ku fikiraysaanna, waxaa la rabaa inaan la xadgudbin. Cadowga kugu soo wajahan inaad iska celisa xaq baad u leedahay, soo ma? Laakiin inaan ninka uu sheeganaya diintaada inuu ka hor yimaado oo ku yidhaa anaa diin wada, adigana taada oo baabi'iyahay, sax ma noqonaysaa? Haddaad u ekaato waxa lagugu sheegayahay macno yeelan maysaan, soo ma? Qofka muslimkaa maxaa laga rabaa?
Inuu dukado, Ilaahay ku xirnaado, Ilaahay tala saarto, soo ma? Seefta aa wadataan Nabi Maxamed baa idinka horrey. Nin walba qorigiisa inuu wataa waa waajib, laakiin maxaa laga rabaa? Waa inuu qofka Ilaahay aan adiga lagaaga orod badin oo Ilaahay aad ku xirnaato. Waa warba taamase maaha. Laakiin haddii lagu yidhahdo waa murtad, waa gaal, waa fulaan lagu yidhaahdo, oo wixii la sheegaya aan u ekaata, ka war? Haddii wixii la sheegaya aan u ekaata, see noqonaysaa? War yaan Ilaahay lagaaga, ma Ilaahay baa lagaa xigaa? Ma diinta Ilaahay baa lagaa xigaa? Dadka diinta u gargaaro oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xisbigiisa xisbillaahiya noqda oo u istaaga xaqa oo dulmiga ha yeelinina. Wabillahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.